Marka aniga waaba ka niyad jabay inaan wax warsado. Riyadii aan waxaan ku arkoyaa la ileeyahay toddobadaas gabdho dantaada u sheego, u bandhigo, iyaga rajada ugu dambeysa iyaga waaye la ileeyahay ayaan ku riyooday. Yaa markaasa waxaan dhahay, yaa ilhaamin min Allaahi ka socota waaye, gabdhahan bal wax weydiiso. Gabdhahan ayaa hadeertaana shaashadda ama diiradda la ii soo saaray. Gabdhahanna gabdha aan ku dhici karo, aan awoodo ma aha inaan wax weydiiyo. Xalay aan ku riyooday ilaa 8 saac laga gaarayay, waa walwalayay, waa cabsanayay, naqaska wadnahay boodboodayay, dhug see ku warsataa, see isugu keentaa gabdhihii. Tawakal cala Allahi aan dhahay, waa iska soo baxay. Casharkii markii laga baxay, awalkii hore anaa bixi jiray, marka furdug ayaan dhihi jiray, iyagan gadaal ayay ka soo bixi jireen. Masaajidka iyo dugsigana way isku dhegan yihiin. Macnaa yani masaajidka waa qaybta hore, dugsigana waa qaybta dambe. Marka qaybtii dambe ayaan fadhiyaa aniga, gabdhihii oo dhan way fadhiyaan. Ilaahay amarkiisa 24kii toddobadii gabdhood xalay aan ku riyoonayey, wax weydiise la ii dhahayey, ayaa dugsiga ku haray. Halihii kale oo dhanna way dhaqaajiyeen. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamin, aamin, aamin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، qaybta labaad ayaad u diyaar garoobeysaan biidni illaahi alkariim, oo qaybtan hore kasii xiiso badneed. Haddii aad ka heshaan, codsi waaye, liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhahoo nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertan ku qabtaa si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada marka qaybtii labaad ee qisadii aniga i qabsatay. Waxay noo maraysay qaybtii koowaad oo aan ku kala nasanay si uusan waqtiga inoogu dheeraanin darteeda. Meeshii waa laga soo tegay, marka meeshii waa ku soo hungoobay maaho, waa laga soo tegay. Qofba guryihiis ayuu kala aadaa. Ilaahay waxaan u mahadiyaa maalinkaas inaan gurigayga agmarin, maxaa yeelay waa markii iigu horreysay deyn la igu yeesho. Nasiib waxaan ku leeyahay maalinkaas inaan gurigayga aan agmarin, maxaa yeelay weligayga deyn la iguma yeelanin. Haddana kaadadaran haba laigu yeeshay ma xumeen iyo bixi ladii la dhihi lahaa way fiicnaan lahayd, waa lagu xiraya ayaa lagu leeyahay. Ramadaanna 10 beri ayaa ka dhiman bes, 10 casho ayaa ka dhiman, waa soonkii. Hadduu dhammaado soonfur maho, soonfur waxaan ku ballansannahay in la isjeebaynaayo, in la ismagaranaysaa xiraayo ayaan ku ballansannahay. Marka natiijadii saasay noqotay. Meeshaan waa ku soo hungoobay, meel kale wax aan ka helayo haba yaraatee ma jirto. Qof kale aan u qayl dhaansanayo oo aan dhahayo deyntan la igu leeyahay iga bixina ma jirto. Yab, aad ayaan u murgay. Ilaahayna weli kama aan niyad jabin, saliga nebiga ma aanan joojinin, istikfaartana ma aanan joojinin, tiro koobanna ma aan dhihi jirin. Laakiin saliga nebiga gelin hore oo dhan intaan socdo, intaan qur'aan akhrinayo ma ogi, intaan musqusha aan ku jiro iyo kasta aan musqusha aan ku jiro iyo kasta qur'aan aan akhrinayo ma ogi, inta kale oo dhan saliga nebiga ayaan daldalayay. Yacni gelin hore, bacda alcasr wixii ka dambeeyana istikfaarta ayaan daldalayay. Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu raali markaas uu iiga noqdo. Salaatuleylna weli ma aanan joojinin. Salaatuleylkii marka gabadhii sheekadan saanay noqotay. Salaatuleylkii marka maxaan ka dhigayaa mataqaanaa? Salaatuleylkii waxaan ka dhigayaa: Ilaahayow, Ilaahayow, meelaan wax ka filaynin wax iga sii. Ilaahayow, adiga awood leh.
Khasaa'intaada way buuxdaa, meelaan wax ka filaynin Allow wax iga sii. Intaas ayaan ku ducaystaa markii dambena. Markii hore waxaan dhihi jiray, Ilaahayow gabadhan kaalin koowaad geli. Gabadhii filinkeeda waa uu dhammaaday. Ilahay marka waxaan leeyahay, Ilaahayow meelaan wax ka filaynin wax iga sii. Habeen habeenada ka mid anigoo jiifa ayaa waxaan ku riyooday ayada oo la ileeyahay 24kaas dumar isku jiraan, qaar ayaa ma garanaysaa ii roon, kuwii ii soo adeegay oo kale. Dad kuu soo adeegay wax ma warsan kartaa markaadi? Waa maya. Marka aniga waaba ka niyad jabay inaan wax warsado. Riyadiian waxaan ku arkoyaa la ileeyahay toddobadaas gabdho dantaada u sheego, u bandhigo, iyaga rajada ugu dambeysa iyaga waaye la ileeyahay ayaan ku riyooday. Yaa markaasa waxaan dhahay, yaa ilhaamin min Allaahi ka socota waaye, gabdhahan bal wax weydiiso. Tobankii dambo ayaa lagu jiraa marka, tobankii dambo ayaa lagu jiraa. Hello, salaam calaykum.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam raxma.
Walaa waa inantii hadda kula soo hadlaysay.
Oo ay dhehaysay?
Masaajid baan ku jiraa baa igu tiri waxoogaa.
Hadde haa, cawada isoo wac, cawada isoo qabo ma ku dhihino?
Ay WhatsAppkan kugu soo duubay, ii soo jawaab markaa.
Bes haddee cawadan galaya, markaasaan kusoo jawaabaya biidn illah.
Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Ha ilaawin.
Biidn illah, haye walaal. Marka gabdhahan ayaa hadeertaana shaashadda ama diiradda la ii soo saaray. Gabdhahanna gabdha aan ku dhici karo, aan awoodo ma aha inaan wax weydiiyo. Xalay aan ku riyooday ilaa 8 saac laga gaarayay, waa walwalayay, waa cabsanayay, naqas wadnahay boodboodayay, dhug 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 dhug, see ku warsataa, see isugu keentaa gabdhihii. Tawakal cala Allahi aan dhahay, waa iska soo baxay. Meeshii aan fariistay, casharkiiyaan bixiyey. Markii casharka la bixiyey, marar badana waxaan rabaa inaan mid aan gooni ula faqo, heblaaye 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 ii reeb aan dhaho, waa cabsanaa leh. Casharkii markii laga baxay, awalkii hore anaa bixi jiray, marka furdug ayaan dhihi jiray, iyagan gadaal ayay ka soo bixi jireen. Masaajidka iyo dugsigana way isku dhegan yihiin. Macnaa yani masaajidka waa qaybta hore, dugsigana waa qaybta dambe. Marka qaybtii dambe ayaan fadhiyaa aniga, gabdhihii oo dhan way fadhiyaan. Ilaahay amarkiisa 24kii toddobadii gabdhood xalay aan ku riyoonayey, wax weydiise la ii dhahayey, ayaa dugsiga ku haray. Halihii kale oo dhanna way dhaqaajiyeen. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, say wax u jiraan. Toddobadii gabdhood ayaa hareen. Markay hareen ayaan waxaan isdhahay, war markaan gabdhahan maa weydiisatid, jaanis haba ku heshee maad weydiisatid. Haddana waxaan leeyahay, warniyow maya, ha ceeboobin, gabdhahan way kuu soo adeegeen, af wax cune xisho waa la yidhi, warniyow iska xisho. Bas waxaan go'aan ku gaaray inaan shib iska dhaho, aanan baxadlinbo ayaan isku dayay. Bas gabdhihii kaleenta mid ayay wakiishadeen. Go'aan waxaan ku gaaray in aan ma garanaysaa iska baxo. Anigoo bixi rabo ayaa waxaa le macallimo wax yar isug aamid dhahday. Kuwii kaleenta way baxeen, gabadhii kale isug dheysayna way raacday, haddana way soo noqotay. Asalaamatullahi barakaatu. Haba soo noqotay ma xume ee gabadhii bakshad ayay wadaa. Marka ayadoo qoslayso ayay ii soo gashay. Macallimo raalli ahaw, waa ku lugoynay, intaasaan ma garanaysaa kugu talagalnay, ku raalli ahaw, xaggal iid ka dhigo. Ilaan xaggal soon waa la ii soo adeegay, Ramadaanti raashin fiican ayaa la ii soo adeegay. Aa idinka dabageeyey. Marka bishaasi wiil ayaa ii dhashay, waa la gudaa. Marka umashu canug uu ka baxo sowma, $10 ayaa lagu gudaa. Waqlal canugii loo waqlalkii iska badaa, 10kii dollar canug lagu gudaayey ayaan la ahay, lacag ahaan ayaan u la ahay. Raashin guriga waa uu yaalaa, gabadhu waxbay iska soo deensataa oo ii sheeg adiga miis ay saarneed markaasi ayay kosaarka iskaga soo qaadataa, inta kalenta wayba u taashaabo. Macallinkii aaba leeyahay bay warkaasa. Ilmo iid iskaba daa waxooda, xaggal iid waxa la yidhaahdo, dhar iid, dhar iid iskaba daa.
Caruurtayda dhar la'aan waaye. Miskiinkan dhashay $10 lagu guda ayaa la la'yahay. Bas calaa ayi xaal, gabadhii waa ii keentay baqshada, ii keentay xagal iid waa yidhaahday. Waa mahadsan tahay aan dhahay. Markay baxeen ayaan albaab saas ugu daba fiiriyey, waa hubsaday inay baxeen in kale. Baqshadii aan furay, waxaan isdhahay dee u badato $200 waaye, haddii kalenta waa $100. Baqshada xoogo way culus tahay, saanaan u fayday, lacag badan ayaa ku jirto. $100kii Ilaahay wuxuu iga dhigay $10, toban toban dollar iyo waxyaabahaas camal aan u maleeyaa. Marka ileen toban toban dollar haddii $200 ay tahay, 20 xaansho way moogtahay, mise ma 20 xaansho maaha, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Haa wallaahi waa 20 xaansho. 10 xaansho waa $100, 10 xaanshona waa $100. Kuwii aan u maleeyaa marka hal iyo eberkii hal laba eber waaye. Marka aniga hal iyo eber leen u maleeyaa. Haddaan saas u fiiriyeybo lacagtii waa boqol boqol dollar. Naxdin aniga waa tiriye: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, $700 waaye. Waxaa ii soo baxday gabadhiibo $700 inay gabadhiibo $100 inay iska soo bixisay ayaa ii soo baxday. $700 waaye. Allahu akbar, Allahu akbar. Horta aniga waa kuu sajuuday. Markaan sajuuday aan miir soo helay, lacagteedii horta intaan dhigtay, waxaan dareemay meel aan qiblada ahayn inaan u sajuuday ayaan dareemay farxad darteeda leh. Waayo farxadda waad ogsoon tihiin, qofka bani aadamka waxay ka keentaa allaahumma anta rab, allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk, allaahumma anta Rabbii, cafwan, allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk ayay qofka ka keentaa farxadda. Waad ogsoon tihiin diinta waxaa lanoogu sheegay, axaadiista waxaa lanoogu sheegay, qofkii hashiisa gaadiidkiisa ayaan hashiisa gaadiidka u ahayd, raashiin iyo biyo iyo baad u saarnaa ka luntay, waaye soo u raadinayay, saxaro kaga luntay, geed yar oo meel ka soo baxaya iska fadhiista, bal meedkaaga ii sheeg adiga isla markiiba ma garanaysaa meelahaas xoolahaas xayawaanadaas yey cunin uu isdhahay, uu isdhuudhuubiyey, hashii kor timid ama daabadii kor timid uu helay, uu farxad darteeda ayuu la gafay. Muxuu dhahay? Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk ayuu dhahay. Muxuu rabay? Allaahuma anta Rabbii wa ana cabduk ayuu rabay. Akhta'a min shiddati alfarax. Anigana waxaan la gafay farxad darteeda, qibladii ayaan la gafay. Axibatii fillaah, waxaan dhahaa ayaan waayey, waa soo baxay, ma aan daahin, lacagtan yay ku galina aan isdhahay, canug la gudaa yeelkiise, ilmo ii dhar loo gadaa yeelkoode. Waxaan isiri deyntan lagugu leeyahay bal se doon say doonaan ha kuu qaataan nimankii inaad ka xasdaysay aad yacni bilaash u siin weysaneed iyo in kalentaba say doonaan ha ku maleeyaane. Waxaan isiri deyntii iskaga bixi. Nimankii deynta ayaan aaday. Intaasaan kusoo gabagabanaya qaybtii labaad. Qayb saddexaad ayay leedahay, hamoogaanina oo qaybtii labaad iyo qaybtii koowaadba kasii xiiso badan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.